Oo dhawaaq tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, kuna soo dhowaada qodobada ugu waaweyn warka subaxnimo ee shabakada Hiiraan Weyn. Qodobada aad subaxnimadan warkayaga ku maqli doontaana waxaa ka mid ah: xukun adag oo lagu riday 70 jir lagu helay ka mid ahaanshiyaha ururka Al-Shabaab. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo kulamo la qaatay qaar ka mid ah madaxda meertada 33aad. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya oo taageero u raadinaya ka mid ahaanshiyaha kursiga Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Xujaydii ugu horreysay ee Soomaali ah oo ka taga Soomaaliya oo ka degay dalka Sacuudi Carabiya. Dibaddana subaxnimadan waxa aad ku maqli doontaan: Israa'iil oo ciidamo dheeraada geysay marinka Rafax, halkaasi oo xaaladdu ay kasii darayso.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, waa subaxnimo Jimcaha 17-ka bisha May sanadka 2024, kuna soo dhowaada qodobadaasi iyo qodobo kale, waxaana idiin warami doona Cabdiraxmaan Macalin Muuse. Aynu ku bilownay: ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa kulan la qaatay qaar ka mid a madaxdii kasoo qayb gashay meertada 33aad ee Golaha Jaamacadda Carabta. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo dalka Baxrayn kaga qayb galay meertada 33aad ee Golaha Jaamacadda Carabta ayaa waxa uu kulan doceedyo la yeeshay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Kulanka ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya iyo madaxweynaha Jabuuti ayaa diiradda lagu saaray iskaashiga labada dal, arrimaha ammaanka gobolka iyo sidii loo waa markaasi la isaga kaashan lahaa danaha wadajirka ah ee ay wadaagaan Soomaaliya iyo Jabuuti. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa kulan doceed la yeeshay madaxda dalka Baxrayn, ra-iisul wasaaraha dalka Kuweyt Sheekh Axmed Cabdulaahi Al Axmed Saabax. Labada ra-iisul wasaare ayaa waxay ka wada hadleen xiriirka iyo iskaashiga ay wadaagaan labada dal iyo sidii loo sii adkeyn lahaa iskaashiga ku salaysan walaalnimada ka dhexaysa Soomaaliya iyo Kuweyt. Kulamadani waxaa kasii horreeyey mid Xamse uu la yeeshay madaxweynaha dalka Ciraaq Cabdilfita waa markaasi Cabdulatiif Rashiid oo ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka labada dal iyo sidoo kale sidii la isaga kaashan lahaa dhinaca ammaanka iyo danaha wadajirka ah ee ka dhexeeya labada dal iyo labada shacab ee walaalaha ah, islamarkaana waa markaasi la isku dhaafsan lahaa khibradda dhanka amniga ah, maadaama ay labada dalba halgan ay kula jiraan ciribtirka kooxa argagixiso oo dhibaato badan ku haya ummadda muslimiinta ah ee ku nool labada dal, sida lagu qoray hadalkan oo kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Kulankani ayaa sidoo kale waxaa diiradda lagu saaray danaha labada dal ee faa'iidooyinka u leh shacabka, gaar ahaan dhinacyada dhaqaalaha, dhaqanka, waxbarashada iyo caafimaadka. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo loo soo jeediyey tallaabo culus oo ka dhan ah Itoobiya ayaa waxaa markaasi ay ka hadashay arrintan xilli ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu sheegay in Soomaaliya iyo Ciraaq uu ka dhexeeyo xiriir soo jireyn ah oo ku salaysan danaha ay wadaagaan labada dalkaasi oo muhiim u ah in lasii xasiliyo ama lasii xoojiyo. Markana xukun adag ayaa lagu riday oday 70 jir ah kaasi oo lagu helay dembi ay ka mid yihiin ka mid ahaanshiyaha ururka Al-Shabaab, lacag dhaqis iyo maalgelin urur argaxiso, sida warbixinta warkaani uu kusoo koobayo waryahayaga Mustafa Cali Cadow.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa la horgeeyey oday 75 sano jir ah oo loo haysto maalgelinta argagixisada Al-Shabaab, waxaana sidaasi lagu riday xukun adag oo degdega. Cali Xuseen Isaaq ayayna maxkamaddu waxay ku xukuntay 7 sano oo xarig ah oo ganax lacageed ah. Cali Xuseen Isaaq ayayna maxkamaddu ku xukuntay 7 sano oo xarig ah iyo ganaax lacageed oo gaaraya $3,000 kadib markii lagu helay dembi maalgelin argagixiso iyo lacag dhaqis, sida ay sheegtay dowladda Soomaaliya. Xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka ayaana ninkan odaga ahaa la xukumay kusoo eedeeyey in akoonkiisa gaarka ah ee Al-Shabaab markaasi dhex marsiisteen lacag dhan nus milyan dollar. Sidoo kale waxaa ninkani lagu eedeeyey inuu ku lug yeeshay dembi lacag dhaqis ah. Soomaaliya waxaa ka jira sharci adag oo baarlamaanku ansixiyo oo meesha looga saarayo lacag dhaqidda iyo sidoo kale maalgelinta waxa loogu yeero argagixisada. Guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Saalax Dabaan ayaana waxa uu ku dhawaaqay xukunka maxkamadda, waxaana uu sheegay in ninkaasi odaga ahaa uu ku caddaaday dembigii loo haystay ee lacag dhaqidda iyo sidoo kale maalgelinta waxa loogu yeero argagixisada. Dembiyadan ayaana sidoo kale laba loo kala qaaday, waxaana midka lacag dhaqidda uu noqday 3 sano oo xabsi ah, halka kan maalgelinta waxa loogu yeero argagixisada uu noqday 4 sano. Sidaas ayuuna 7 sano oo xabsi ah uu ku mutaystay odagan 70 jirka. Sidoo kale waxaa laga rabaa in uu bixiyo lacag gaaraysa $3,000 oo ganaaxa, sida uu ugu soo baxay xukunka maxkamadda uu guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Saalax Dabaan uu ku dhawaaqay. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa cunaqabateyn culus waxay ugu soo rogtay waxa loogu yeero argagixisada, waxaana aad loola socdaa dhaqdhaqaaqa akoonada, iyadoona ciqaab adag la marsiiyo qofka la ogaado in akoonkiisa ay lacag ay u marto kooxda Al-Shabaab.
Kan ani waay.
Adiga miya?
Haa.
Lambarka 93 u dambaysa oo haddaaya aad sheegtay oo lambaradii aad si fiican u garan weysay, furihiisu wuxuu ka bilaabanaa ma taqaanaa?
3 inuu ka bilaabana umalaya. Lambaradaas haddii aad rabto inaad ogaato, nimanka CID wac, taleefanada ninka magacaas la keena dhe.
Waay, lambar ma taq Iisug, iisug.
Markaasaad arkay.
Lambar ma taqaanaa 700 3193 ma taqaanaa?
Maya, ma xasuusto mana aqaano.
Hooyada magaceed?
Faadimo Ibraahim Sharmaarkaa la.
Adigu meeqa akoonaa weligaa furatay?
Ya?
Meeqa akoonaa furatay intaa nooleed?
Hal akoon.
Hal bisaa furatay?
Ha, hal bis. Qof wax laha akoonna furtay maxaa furana anaa baahan.
Waa mahadsan tahay, ii fariiso. Bismillahi raxmaan raxiim. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Maxkamadda Gobolka Banaadir, qeybta ciqaabta laanta caadiga, maanta ay taariikhdu tahay 15-ka bisha shanaad 2024-ka, Maxkamadda Gobolka Banaadir waxay ku dhawaaqaysaa si waafaqsan qodobka 120 faqradiisa saddexaad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed xukunka kiis dacwadeedka ciqaabta ee lambarkiisu yahay 881/2023, kaasoo eedeysana uu ka yahay Cali Xuseen Isaaq ina Faadumo Ibraahim Sharmaarke, dhashay 1-dii bishii koowaad 1960-kii, ku dhashay Muqdisho, degan Muqdisho, kuna xiran xabsiga dhexe ee Xamar, kuna eedeysan qodobada 221 faqrada labaad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka labaad faqradihiisa koowaad iyo labaad iyo qodobka saddexaad oo lala akhriyo qodobka 28, qodobka labaad faqradihiisa koowaad iyo labaad oo lala akhriyo qodobka 28aad ee xeerka kahortaga lacag dhaqista iyo maalgelinta argagixisada iyo qodobka saddexaad oo lala akhriyo qodobka 28aad ee xeerka kahortaga lacag dhaqista iyo maalgelinta argagixisada, xeer lambar 1, soona baxay 21-kii bishii labaad 2026-ka. Xukunka maxkamadda. Maxkamadda Gobolka Banaadir iyadoo cuskanaysa asbaabta sare ku xusan, si waafaqsan qodobka 107 faqradii saddexaad ee dastuurka kumeel gaarka ah, waxay eedeysane Cali Xuseen Isaaq ku hesha faldambiyeedka ku xusan qodobka 221 faqrada labaad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxayna uga xukuntay 4 sano oo xariga.
Sidoo kale waxa ay ku heshay faldembiyeedka ku xusan qodobka saddexaad iyo qodobka labaad faqradihiisa koowaad iyo labaad oo lala akhriyay qodobka 28aad ee xeerka kahortagga lacag dhaqis iyo maalgelinta argagixisada ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxayna ugu xukuntay 3 sano oo xariga iyo ganaax lacageed oo gaaraya $3,000. Wadarta xukunka waa 7 sano oo xariga iyo ganaax lacageed oo gaaraya $3,000. Xukunkan ciddii aan ku qancin waxaa u furan racfaan ku siman inta uu sharcigu tilmaamay. Xukunkan waxaa la gaara maanta oo ay taariikhdu tahay 15-ka bisha May 2024-ka.
Aad buu mahadsan yahay Mustafa Cali Caddo oo warbixinta warkaasi inala socodsiinaya. Markana shirka golaha wadatashiga qaran ayaa qodobo laga soo saaray, sida warbixinta warkaani uu kusoo koobaya waryahayaga Yaasiin Cali Axmed.
Shirka Golaha Wadatashiga Qaran waxaa la filayaa maanta in lagu soo gabagabeeyo magaalada caasimadda ee Muqdisho. Hogaamiyaha SSC Khaatumo Cabdulqaadir Firdhiye ayaa Arbacadii lagu wareystay shirka. Axmed Madoobe ayaa sabab u ahaa in loo ogolaado inuu shirkaasi tago iyo sidoo kale madaxda warbixin inuu ka siiyo, kadibna loo gudbiyey in laga hadlo in arrimaha gudaha doorashooyinka qaranka dib loo dhigo oo la markaasi aamusan. Marka koowaad waxaa shirka ee xoogga lagu saaray la dagaalanka Al-Shabaab iyo dhamaystirka dastuurka oo markaasi muran xoogan xilligan uu ka taagan yahay. Maalintii labaad ee wareysiga Firdhiye iyo arrimaha guddiga doorashooyinka ayuu xoogga ku saaray goluhu. Maalintii saddexaadna maamulada loo jeediyey sharaxaad ay madaxtooyada soo jeedisay oo la xiriirta dagaalka, ee tirada ciidanka, qorshaha iyo sidoo kale nooca hubka. Waxaana goluhu warbixin uu ka dhageystay wasiirka gaashaandhigga iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shirka ku akhriyey ama ka akhriyey mowduuc markaasi la xiriira la dagaalanka Al-Shabaab iyo in madaxda maamulada fursadahooda laga dhex tusay dagaalka Al-Shabaab kadib. Inkasta oo madaxda maamulada ay ku jahwareereen waxa ay markaasi muddo xileed la'aan ku bixin karaan qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee la dagaalanka Al-Shabaab, haddana in uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud guul u arko ayaa isku soo dhaweyneysa arrimaha dagaalka. Saddexda maalmood ee uu shirka socday, madaxweynaha ayaa aada isaga ilaalinayay inuu bixiyo fursad toos ah oo muddo kororsi ah oo lagu qori karo warmurtiyeedka dhowaan lasoo saari doono. Shalay qaar ka mid ah madaxda ee warbixiyey in ay markaasi dalbadeen ama dalbadayba in doorasho ay qabsadaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa la sheegay in uu markaasi ku jawaabay inuu ogol yahay doorasho qof iyo cod ah oo keliya haddii ay qaban karaan uu diyaar u yahay inuu wax walba uu markaasi ku taageero. Saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa laga dhansanayay hadaladiisa inuu rabo in aan hadda la cadeynin xilliga ay dhacayaan doorashooyinka maamulada, waxaana uu beddelkeeda ka hadlayay sidii markaasi ama haddii la qaban karo doorashooyin dowladaha fiican ka gaarno aan iskugu imaan arrimaha doorashooyinka ka horna anigu far ma qaadayo guddiga doorashooyinka. Taas ayaa markaasi lagu tilmaamay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kaga gol leeyahay xoojinta dagaalka ka dhanka Al-Shabaab.
Aad buu u mahadsan yahay Yaasiin Cali Axmed oo warbixinta warkaasi inala socodsiinaya. Halkaad inagala socotaana waa Hiiraan Weyn qeybaheeda kala gedisan. Markana dibadda, Israa'iil ayaa kordhisay weeraradeeda marinka waa markaasi magaalada Rafax. Wasiirka difaaca ee Israa'iil ayaa waxa uu sheegay in ay Israa'iil ay ciidamo cusub oo dheeraad ah ay gelin doonto gudaha Rafax. Tallaabadani ayaa imaaneysa iyada oo xiliyadani ay taagan tahay xaaladda bini-aadantinimo ee ka dhalatay weerarada Israa'iil ay ka geysanayaan magaalada Gaza. Dhowaan ayay ahayd markii ciidamada Israa'iil lagu qasbay oo markaasi ay dagaal ku qabsaday ay ciidamada Xamaas ay Israa'iil u geliyeen ama waxa ay u hubeeyeen goob ay ku sugnaayeen, halkaasi oo ay waa markaasi ay ka buuxiyeen ciidamada Israa'iil ay gudaha u galeen xarun miinaysan, kadibna ay ku qarxiyeen. Waxaa intaasi ka dambeysay in ciidamada Falastiiniyiinta ee Xamaas ay tooga ayaa imaaneysa xilli ciidamada militariga Israa'iil ay howlgalla ka wadaan dhinaca koonfureed ee Gaza, sida lagu sheegay war qoraal ah oo kasoo baxay xafiiska wasiirka. Gallant waa markaasi ayaa waxa uu sheegay in howlgalkani uu sii socon doono ilaa.
Sidoo kale waxa uu xusay islamarkaana intaasi raaciyey Xamaas in ay tahay urur waa markaasi dib isu abaabuli kara, islamarkaana aan haysan ciidamo kayd ah iyo sidoo kale sahay kala duwan. Waxa uu sheegay in ay awood u leeyihiin in ay waa markaasi daweeyaan xubnaha ka tirsan ururkooda oo ay bartilmaameedsadeen. Guud ahaanba warkii subaxnimo oo aad kala socoteen Hiiraan Weyn ayaa intaasi ku idil. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.